Dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku taageeray howlgallada ay ku xaqiijinayso amniga magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay bogaadiyeen howlgalladii magaalada Laascaanood lagaga daadgureeyey dadkii qaxoontiga ahaa ee magaalada Laascaanood ku sugnaa.
Waxa weeye howlgal loo baahnaa. Runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan u arki karo shaqsigii ugu indhaha dheeraa, waayo meeshaas waxaan maqlaynay dadka la raafayaa maaha dad waxa weeye reer Somalilandna, waa dad fidmo wadayaala oo la doonaya in meesha lagu beero. Taasina waxa weeyaan amnigeena dee khalkhal gelinaysay. Madaxweynaha iyo intii kale kala shaqaysay iyo laamaha amniguba aad bay ugu mahadsan yihiin, shacab ahaana aad baan u taageersanay.
Waa sharci waana sax in la sugo oo amnigeega laga shaqeeyo, dadkaana sidii ugu wanaagsan laga yeelo oo amnigu ku saxmayo in loo sameeyo oo loo wanaajiyo. Dadkuna waa dadkeennii, amnigooguna innaga xukuumadda ka mas-uuladee.
Waxaan u arkaa si saxa, waanan bogaadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxalaala wixii amniga khalkhal gelinaya aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa, dowladdana waa ku taageersan.
Waa howlgal Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo horumar fiican ay ku qaaday weeye, maadaama waxa weeye shayga marka la leeyahay waa amni, maaha shay la siyaasadayn karo. Somaliland waxay u garatay in dadka Aaraare laga saaro dalka sababa jira amni awgeed. Marka waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan arkaa waan soo dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa, Soomaali waa la wadaayay, laakiin waa la kala yahay, xuduudaynu kala leenahay. Sidaa Carabta af Carabiga ku wada hadasho unba inaguna af Soomaali u kala hadalnaa, laakiin xuduudaha waa la kala leeyahay. Qofka ama sharciga ku joogo, hadduu sharciga ku joogo waa halkeeda, ama Yamani ahaada ama Soomaali ama Oromo ahaada ama Xudano ahaada, hadduu sharciga ku joogo waa halkeeda, haddii kale hana laga saaro.
Anugu midnimaan u arkaa inay Somaliland halkaa ay isku hortaagto, dimuquraadiyadeeda ay ku adkaysato, ay Soomaaliya inagu laba dalo jaaro un baynu nahay, wax allaaliya wax inoo keenaya ma jiraan.
Waxaan leeyahay dowladdu 100% baan ku taageersanahay inay saarto wixii waddadaa ka soo galay, kuwa Xamar, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Burco jooga, Berbere jooga, Ceerigaabo jooga, kulli waxaan leeyahay hala saaro. Haddii ay ka hadhi waayaan ku dheganaanta ay weli ku dhegan yihiin Somaliland, ay leeyihiin waa naga mid, waxaan leeyahay Somalilanay dib aynu ugu noqonno, argoos aynu galno, wixii laynagu sameeyey aan ka argoosanno.
Gobolka Laascaanood markaa aad baan ugu faraxsanahay, waana taageersanay xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, waana ku taageersanay.
Arkaa horta dal walba isagaa xuduudiisa leh, in amniga laga shaqeeyo oo wax alle wixii dhibaato keenaya la qabtana aad baan u taageersannahay. Dadka la raafayana kolley dad la raafaya looma sii sheego, dad balaa maxaa loogu sii sheegi waayey? Dad la raafaya looma sii sheego, haddii lagu idhaa lagu raafaya xag kalaad baxsan. Marka waxaan taageersanahay xukuumadda oo arringa ay amniga ku sugayso.
Waa inaynu gacan birays kaga qabanaa, waayo dawlad baynu nahay. Dawlad haddii haynu nahayna wixii amnigeenna wax ku keenaya waa inaynu gacan birays ka qabanaa. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, wasiirrada iyo taliyayaashana waa ku ammaanaya inay howlgalkaasi ka qayb qaataan oo weliba lasii xoojiyo, oo dadka ajaanibkaa ee xitaa dadkeennii camalla'aanta ka wada dhigay waa inaynu xitaa dad jira iyo dawlad jira noqonnaa, inaynu dibadda iskaga dhignaa.
Wallaahi howlgallada anuu si wanaagsan baan u arkaa inay ay Jamhuuriyadda Somaliland fulinayso, inay ilaa kuwa caasimadda gudaheeda jooga xitaa waxaa odhan lahaa iyagana saasoo kale ha lagu sameeyo.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana wax wanaagsan. Waxaan leeyahay qof wax kasta oo ka hor imanaya horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo amnigeeda waa in la saaro.
Aad baan u taageersanay, ray ahaanna aad baan u soo dhoweynayaa wax kasta oo amniga ka hor imanaya. In waa sax, waa Soomaali, waa inay shaqaystaan, waa inay dalkeena la joogaan, laakiin wixii amniga saamaynaya mar haddii way wax farageliyeen oona kuna arrinkaa dartii loona doonayo in laga saaro dalka, cidna looga joojin maayo. Dowladdana waanu ku taageersanay, xukuumaddana waxaanu leenahay hawshiina hore wada.
War Somaliland nabadgelyada cidna u daba fadhiisan mayso. Ciddii aan u aragno muxuu ahaaye inay ammaanka iyo khatar gelinaysa waa la raafaya, ama Etoobiyan ha aadan ama Soomaaliya ha ka yimaadaan waa la raafaya, ama Yeman ha ka yimaadaan waa la raafaya, waana laga saaraya.
Dowladdu way hagaagsan tahay, amniga ha sugto, ilaa xuduudda ha gaadho oo wixii aan caadi hayna haynaga saarto.
Waana ku hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka sida fiican uga shaqaynaya ammaanka gobolka Sool ee xukuumadda uga shaqaynayso. Si gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliska Maxamed Dabagale iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ah madaxweynaha mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo Maxamed Kaahin.
Aad baan u hambalyaynayaa, waana soo dhoweynayaa, waana la shaqaynaya. Shacabkuna waxaan leeyahay, xukuumaddu dadaalka nabadgelyada ay Sool ka wado waa in lala shaqeeya, waa in la taageero, warbaahintuna waa inay xoog u taageerto.